Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaan guud usoo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan mar labaad sii salaamayaa intii Soomaalinimada ogol. Waxaan mar saddexaad salaamayaa ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogto. Muddo laga gaadho ilaa 10eeyo casho waxaanu ku jiray safar iyo socod iyo shirar iyo wadahadallo, ilaa laga soo bilaabo Buuhoodle iyo halkan iminka aanu joogno, ilaa meesha leeda Bixin ama idhaahda Buuro Wadal, Tukaraq, eryadaasoo dhan waan maray. Arrimo badan baanu ka eegeynay. Waxyaabaha ugu badnaa ee dhulkaa ka jiray, waxaa ka jira abaaro baahsan baa ka jira deegaanka Nugaaleed, khaasatan wixii loo soo gaadho ilaa meesha leha Qoriley aan idhaahdoba, Saaxdheer la siman, ilaa meesha intii aanu gaadhnay ee deegaanadaas waxaa ka jirta abaaro xilligii gugii dhoweyd, xilli roobaadkii dhoweyd oo aan roob ku filan aanay helin, iyo weliba deegaamo ka shisheeya oo ama Puntlandtaas xaggeeda ah oo lagaga soo guuray oo aan roobab helin ayaa kalifay in dhibaatooyin badan iyaguna oo ay miisaana soo saaraan. Sidaa darteed dhulka kan aad baa xooluhu ugu awood xun yihiin oo ugu dhibaataysan yihiin. Wax dhintay way leeyihiin, wax iminka aada u jilicsan way leeyihiin. Deegaamadatan dadkii populationkii deganaan jiray ee ku sugnaan jiray, boqolkiiba waxaa la odhan karaa 50 ama 70 ama 60 baa idhaahdo inay ka barakacday oo dhulkaa ay u guurtay oo xoolihii ay meel walba daadsan yihiin oo dhibaato badan ay ka jirto. Anigu bini aadan kale oo aan ugu yeero oo dadkani awood uga batay waxqabad ma garanayo, ma jiro. Tii Soomaaliya ay wax la lahaayeenna waxba awoodaheeda kama muxuuha kagama caawiso. Ilaahay bay hoos joogeen. Ilahay baan uga baryaynaa naxariis qay qabtayna helaan oo uga gargaaro dhibaatada ka jirta abaareed. Ilaahay inuu uga gargaaro ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay baa gacan weyn bixin kara wax baahi kastoo aadamigu leeyahay. Uguma baaqayo ummadda soo muxuuha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo ugamaba ay baran abaarahan iyo kuwo lamidaba ama dhibaatooyin ka badanba waxba kamay tari jirin, haddana ka fili maayo. Ilaahay baan uga baryaynaa. Dadkan Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baana muxuu aha ka qaadaya. Deegaamadaas aan maray, khaasatan meesha la yidhaahdo ilaa inta aan soo maray Saaxdheer iyo Qoriley ugu baaleyso, waxaa ka jiray cudurro xagga xoolaha ah oo geela iyo adhiga iyo lo-duba, geela iyo adhiga kolley u badan, oo dhimasho leh, xanuun badanna leh, way jiraan kuwaasuna. Marka aan kasii gudubno deegaanada tan berig dhaweyd laisku haystay ee Bixin la yidhaahdo, waan gaadhnay shalayto. Waxaan si guud uga muxuu ahaa aan ugu hambalyeynayaa dadkii reer Khaatumo iyo ciidamada reer Khaatumo ee ka howlgalay meesha. Aada iyo aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Xuquuqdoodii waajib bay qaateen ee ay dalkooda ku lahaayeen, inaan cadow soo gelin, inay ka saaraan wixii soo gala. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa beelweynta reer Khaatumo ee degan eriyatan iyo ciidamadii Khaatumo ee ka howlgalayba, aada baan ugu hambalyeynayaa. Inkasta oo ay muuqato waxaa la dumiyey inuu gidaarkii yahay, foundationkii iyo aasaaskii inuu sidiisi u yaallo weli oo calaamadeeda ay sidii uga muuqato. Waxaan leeyahay hawshu waa sidii hore weeye. In haddii aad qabateen tan waad ku mahadsantihiin, laakiin inta hadhayna geedigeeda waa lagu soo guurayaa, laguma kala tegina. Hala ilaaliyo, taxadarkeeda hala lahaado, iyadoo la sugayo amniga, gardarro aan loo jeedin, xumaan aan loo jeedin, toliiba darro aan loo jeedin. Haddana dhulka waa la kala leeyahay, in la ilaashado xaq baa ummaddu dhulku ugu leeyahay, ummadda degan ee nool ku nool ee manaafacadsata. Waxaan leeyahay arrintaas taxadarkeeda hala lahaado. Raggii kusoo duulay ma foga, waa dul taagan yihiin, iyadoo aan dhibaato kale jirin hala ilaaliya baan leeyahay. Kuwii kusoo duulay markii hore qabsadayna hadday garteen waa sidii la sheegaye, aad bay ugu mahadsan yihiin. Markaan kasii gudubno deegaamada aan maraynay, dadka reer Khaatumo ama maamulka iyaga cidda ka jooga Khaatumo, meel walba shirar baanu ku wada gelaynay, waa wada hadlaynay si dibu kartiyeyn iyo dib abaabul iyo muxuu ahaa isla qabashada hawsha iyo xiriirinta iyo wada shaqaynta in si dib aada loogu nooleeyo, oo xilligani maadaama uu xilli Aada moodo in cadowyadii kusoo duulay xilligoodii gebagabaysan yahay, haraatiyihii ugu dambeeyey ay wadaan, in waa 10kii cashee Ramadaantoo kale guntiga dib loo adkaysto oo xidhiirka iyo wada shaqaynta iyo xaalaadka jira iyo wixii madmadowhee soo geli kara mid walba inta.